Aad buu u baaxad weyn yahay dabkan, aad iyo aad weliba. Macalaa jiingadaha iyagu ololaya banaanka soo dhaceen. Wallaahi waa sidaas, balaayaa ka damqata cadowga faqashta ee nagu soo duulay, mid Etoobiya ka yimid, mid Kenya ka yimid, mid Soomaaliya ka yimid, inay dowladda Somaliland la dagaalamaan bay Laascaanood u joogaan. Mararka qaar waxaan is idhahdaa, warheedha, dadkan Soomaali diidnimadooda waxbaaba ku duuganba, micnaha Soomaali inayna ahayn bay is og yihiin. Waa sababtay Soomaalida u diidaan. Meeshii ugu horreysay ee shalay suuqa Waaheen usoo gurmatay ee muruqya maalba la dul taagnayd ayay maanta leeyihin ha olosh. Markii shalay sidaa laysu soo daba dhigay awliyada,
Badda cas, badda madow, badda hirka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa leylka deeba, buuraha Qandala, kuwa leylka jeera, bambooyinka gaanjada, kuwa barta ka gooya bartamaha.
Shalay markay waxaa soo bandhigeen, waxaan su-aal weydiiyey kuwii iyaga ahaa: war markaad waxaa aragteen, maxaa ka dhacay xeradii Gooja Cadde?
Meeshii kala carar iyo cabsi baa ka bilaabantay. Reer walba waxay yidhaahdeen, "Niyo, maxaan samaynaa?" Waxay yidhahdeen, "Waa niyo, meesha dee ma garanaysaa, meesha noocaan ma sii joogi karnee, iskaga baxno." Reerihii horta qaar waa ka soo baxeen. Waxaa ku hadhay markaa Ciise iyo Samaroon lagu dul wareegaya, waa lagu dul wareegaya.
Waxay maraysaa nolol iyo geeri bay maraysaa. Waxay maraysaa ciidankeennii oo ku go'doonsan Laascaanood.
Aniga nasiibka sidaa ay leeyihin, waan tashana reer Laascaanood, annaguna waan tashan doonaa insha Allah.
Sida ay reer Laascaanood u tashadeen baanu u tashan. Waa ninkii shalay oodka cajaray aad arkayseen. Allah, odgaca, odgaca, odgaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkani waxaan rabaa maanta inaan ku dul istaago laba arrimood. Arrinta koowaad waa suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga oo xalay dab xoogan uu ka kacay, iyo weliba sidoo kale qolyo looga shakisan yahay inay dabkaasi ka dambeeyaan. Warbixino iyaga kasoo baxay afkooda dartood ayaa shaki weyn dhaliyey. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa shalay markii sidaa wax la isu soo daba dhigay awliyada,
Awliyada kuwa biiba, kuwa leylka deeba, buuraha
ladii Cabaadweyn oo ku yar iyo ku weyn iyo mid cira leh iyo mid media ugu jiray iyo ilaa Faysal Cali Waraabahoodii, Faysal Cali Waraabihii oodka cajari jiray oo hal mar 90 digrii wareegay markuu arrintani maqlay. Waxaan doonayaa marka hore inaan ku hormaro suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga oo xalay dab xoogan uu ka kacay. Muuqaalkan ayaa laga duubay. Aad buu u baaxad weyn yahay dabkan, aad iyo aad weliba. Macalaa jiingadaha iyagu ololaya banaanka soo dhaceen. Laakiin sida aan u wada jeedno, damdamiskii ayaa la tacaalaya oo ilaa iyo xalay ku dadaalaya dabkaasi inuusan khasaarihiisu sii badan. Khasaare maal oo badan wuu geystay, laakiin khasaare nafeed inuu geystay ilaa hadda lama soo sheegin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa haddii ay jiraan dad wax ku waxyeeloobay inuu u boogadhayo. Dadka halkaa hantidoodii ay ku burburtayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu badal kheyr qaba siiyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad dhanka commentiga ugu soo ducaysaan. Ha yeeshee arrinta mucjisada noqotay iyo layaabka ayaa waxay tahay in ninkan aad u jeedaan ee intan la eg aad aragtaan uu isagu yahay qofka u damaanshaaday sidii inuu isagu guul gaadhay. Keligiina maahee, waa kooxo badan oo ka mid ah maamulka argagixisada SNM oo dabaal degaya. Waxaa xusid mudan suuqa Waaheen maalintii u gubtay meeshii ugu horreysay ee looga soo gurmadaa inay Jigjiga ahayd. Damdamiska dowlad deegaanka 30 daqiiqo gudahood wuxuu joogay goobtii uu dabkaasi ka qarxay. Abaalkoodiina maanta wuxuu noqday noocan iyo qoraalkan hadda aan idiin soo saarayo shaashadda. Ninka odayga aad aragtaan baana qoraalkan soo dhigay, iyo weliba dhowr qof oo kale xagga hoose iyaguna qoraallo kale oo badan kusoo qoray. Bal horta aan kan hore isla wada akhrino. Wuxuu yidhi: "Jigjigaay waxaa kugu jiraban juuqdii berigiiye, jahanamada waxa kuugu wacan joorfalkii hore ee Jaxiimiyo adaa naarihii jiifay soo galaye, jugta kugu dhacdaa waa waxaad joogtay oo dhabahe. Jiilaal abaariya adaa doonta jeegada e, jidhku inuu damqado hayga sugin, laysna jaribee jariboe, laysna jariboe. Maqa wuxuu ka wado ka jawlee, halkaasaad wax badan naga jilayseene. Mid kalaa usoo gashayoo waxay ugu jawaabtay: "Wallaahi waa sidaas, balaayaa ka damqata cadowga faqashta ee nagu soo duulay, mid Etoobiya ka yimid, mid Kenya ka yimid, mid Soomaaliya ka yimid. Inay dowladda Somaliland la dagaalamaan bay Laascaanood u joogaan." Mararka qaar waxaan is idhahdaa, warheedha, dadkan Soomaali diidnimadooda waxbaaba ku duuganba. Micnaha Soomaali inayna ahayn bay is og yihiin, waa sababtay Soomaalida u diidaan. Bal hadda waxaad fiirisaa Jigjiga inay gubato oo dad masaakiin halka ku basbeelaan, xoolahoodii ku waayeen, oo dhibaatadaas ay ku dhacdo. Qofka ku farxayaa inuu qabadsiin lahaana soo kama suurtowdo. Dad badani wallaahi waxay soo warinayaan iyagaa ka dambeeya, sababtoo hadalkaabaad ka fahmaysaaba. Meel kastana lagaga soo duulay, Itoobiyana lagaga soo duulay, Kenyana lagaga soo duulay, Soomaaliyana lagaga soo duulay, waa ku baga ha ku gubtaano. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dadkaani Soomaali maaha. War Soomaali diidnimadooda ha loo daayo. Waxay Soomaalinimada u diidayaan bay meesha ku jirtee. Dadkani meeshaas meelahaasay ka inooga yimaadeen baan u malaynaya. War xitaa qofka gaalka abaaba mahadnaqa oo wax wanaagsan marka loo sameeyo ka mahad celiya. War ma dad shalay dhibaato xooggan oo igu dhacday ila garab taagnaabaan maanta dhibaato tiyoo la mid ahoo ku dhacday aan ku farxi karaa? Ilaah ba ilaah. Meeshii ugu horreysay ee shalay suuqa Waaheen usoo gurmatay ee muruqya maalba la dul taagnayd ayay maanta leeyihin ha olosho oo ha gooto, ku farxayaan. Inay iyagu gubeenna koley aniga shaki igagama jiro. Wax weyn arrintaa baadhis badan bay u baahan tahaa. Aan taas halkaas kaga gudbo. Waxaan usoo noqon doonaa markii shalay Axmed Ruush, Ciise Ruush waa lagala wareegay magacii, Axmed Ruush baa kala wareegay. Markii shalay sidaa laysu soo daba dhigay ayliyada Sheekh Xuseen.
Madowka hirka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa leylka deeba, buuraha Qandala kuwa leylka jeera, bambooyinka gaanjada kuwa barta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja baroortooda markay.
Shalay markay waxaa soo bandhigeen Axmed Ruush oy magaalada soo galeen, hor dadba waxay yidhaahdeen, "Maxaa ciidanka intaa lagadaad hayseen aad dib ugu dhigayseen?" War adduunyadu balaan bay ku socotahay, qorshe. Dagaalkuna sidiisa banaanba qorsho u baahan yahay. Waa raaca hore iyo raaca dhexe iyo raaca dambe iyo raaca kusii xiga. Hal mar laysma wada geeyo furinta, dib baa wax loo kala dhigtaa. Marka xeelo dagaal bay ku maqnaayeen, si kale ayaan loo qaadanin. Balse waxaan su-aal weydiiyey kuwii iyaga ahaa: war markaad waxaa aragteen, maxaa ka dhacay xeradii Gooja Cadde?
Meeshii kala carar iyo cabsi baa ka bilaabantay. Reer walba waxay yidhaahdeen, "Niyo, maxaan samaynaa?" Waxay yidhahdeen, "Waa niyo, meesha dee ma garanaysaa, meesha noocana ma sii joogi karnee, iskaga baxno." Reerihii horta qaar waa ka soo baxeen. Waxaa ku hadhay markaa Ciise iyo Samaroon lagu dul wareegaya, waa lagu dul wareegaya. Meesha ha ka bixina, dagaalka haddaa nagu banaysaan, qiyaamaha idiin fadhina.
Waa lagu dul wareegayaa buu leeyahay. Waa in yaroo lagu dul ilaaliyo, inta halka aad ku shifbeelaysaan iskaga jira baa lagu leeyahay. Bal waxaad dhegaysataa odagan ciroobay ciroobay calaacalkiisii baxayo ee haddana still ku qarwaya wadankii Ingiriiska iyo gaaladuna siisay. Bal dhegayso.
Waxay maraysaa nolol iyo geeri bay maraysaa. Waxay maraysaa ciidankeennii oo ku go'doonsan Laascaanood iyo Sool ayay noqonaysaa inaynu guul halkaa ka gaadhno oo aynu hananno oo dalkeennii la soo noqonno iyo in aynu waxeennuba iswada raacno oo halkaa aan midhi nagaga hadhin ayay maanta taagan tahay.
Midhkaa ma hadho. Balaa su-aalku weydiiya, heestaan iiga jawaab.
Kalkii calaamadiyo xadka dhige cabiray, caynka dhaxalka ugu yeelateen ciidayada, macaruuru dhaliyo dhaliyo caa'ilahaatihiin.
Ayar ka jawaab, macaruuruu dhaliyo caa'ilaa tihiin. Gaalkii xadka handhigay qaabka uu idiin siiyey dhaxal ahaan dhulkan aad leedahay waanu ku dhimanaynaa.
Qofku dhaxalkiisa iyo wuxuu isku hubo ku dhintaaye. Bal dhaxalkan sida aad ugu yeelateen dhulkayaga nooga jawaab, adeero.
Guuldarraa soo socota. Dalkani guuldarruu gelaya minbari ilaa galbeed. Arrintaasi saamayn bay yeelanaysaa, ciidankeenna bay ku yeelanaysaa, dawladnimadeennay ku yeelanaysaa, qarankeenay ku yeelanaysaa. Ciidankeenna maanta taakulaynta iyo gurmadka iyo dhaawaceenna iyo meydkeenna iyo wax allaale waxa loo geynayo waxa marya Faratoon iyo Ilaahay cumrigiisa ha dheereeya Mahdi Cabaash.
Faratoon, Faratoon, odaygan adiga waaba kaa wen yahay, Hargeysuu kula joogaa, wuxuu ka ogyahay ma jirto waddadaas madqarada oda masku dhex yaacayo odaygu. Faratoon waa oday cad ah oo Hargeysa jooga, sidee waddada uga shaqeeya garan mayne. Odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa oo dhowr bilood ka hor lahaa "Hoodkacaan jaraynaa, hoodkac, hoodkac", bal dhegeyso aan soo xasuusiye.
Qabso askarta ha loo doono, muqumad ha loo sameeyo, waa ina baaburo muqumada ya la rabaa oo la geeya askarta la geliyaa, la isgarab taagaa geesi.
Aan dubno war oodka aan qaadno. Alla oodka.
Astaqfirullah alcadiim. Odaygiya waxaan arkay maanta markuu wixii arkay daawliyada Sheekh Xuseen kuwa laylki duula, wixii markuu arkay odaygii 90 digrii buu wareegay. Wallahi waa caqlilow. Laakiin muxuu excuse muxuu ka dhiganayaa? Wuxuu ka dhiganayaa doorashadii Muuse qaban waayo. War shalay baa markaad oodka cajaraysay, sootuu Muuse diidanaa doorashada maaha? Soodigii oodka cajarayay ugu sacbinayay. Dee naga daa, waa cabsi baa meesha jirtee. Meesha ma wiilaad adeeru tahaa joogaad leedahay "War soo car, soo car, soo car, anuu ka baxaye, anuu dagaalka Lascaanood ka baxaya, soo car"? Bal dhegeyso odagiyo 90 digrii wareegay oo leh "Annagu haddaanu Garxejisnahay, sida Laascaanood ay go'aanka u gaadhay baanu go'aan u gaadhnay." Dhegeyso.
Ama yidhi ii soo qora oo kula heshiiyey madaxweynaha inuu mas'uuliyaddiisa uu qaadi doono Aadan Xaaji Cali. Nin buu shaar u tolayaa, umana toli karo shaar. Waa Somaliland buu burburinayaa. Shaar uma toli karo Musabixi Aadan Xaaji Cali. I tell you, runtaan kuu sheegaya, uma toli karo. Hadday isaga iyo ay tala gaara galeen oo u gaara iyaga kooxahaan u gaara, annagoo labada xusbi tala gaaran geli doona. Haddaa mar sharciga la ilaalin waayey, sharciga lagu wada socday oo constitution la ilaalin waayey, waa la kala tashanaya. Aniga nasiibkii sidaa ay leeyihiin waan tashana reer Laascaanood, annaguna waan tashan doona insha Allah.
Sida ay reer Laascaanood u tashadeen baanu u tashan. Waa ninkii shalay oodka cajaray aad arkayseen, Allah odkaca, odkaca, odkaca baa maanta wuxuu leeyahay Laascaanood go'aankay gaadhay baanu gaadhnay annagu. Idinka ayaa hadda Garxajis ma ku rabaa? Ileen ina Cambaashaad u tahay Garxajise, miyay ku rabaan iminka? Maharab kaagan dhammaadaye 90-kaba Muuse oodkaca u jarayey, hadday ku soo dhaweystaan waaba dad gobahe. War iska soo dhaweysta hadaad rabta, lagama quusta biniaadanka intuu nafi ku jirta. Aabulkaad wadaan waan la soconaayo. Furinta dhiga odaygan, qofka ugu horeeya ha noqda, haddii kale ha noo soo gelin ku dhaha. Waayo qof aanan xabadda qaadanin dee wixii kasoo doonaya meesha ma jirto. Hadduu doonana wuxuu maqlay Garxajiskii baa hub urursanayo, rufyaanuhu idinku soo socdaaye, iska jira, lana jira, iskana jira. War muuqaalka inaan isku soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso.